Soo noqda waxaana khiyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka haatan Manchester United ee afarta gool ee ku leedahay gabagabadana ahna kooxda Sheffield United. Caawa dhowr mar ayaa goolo looga hormaray oo nimanku waxaa la isdhahaa caawa waa la jiidayayo Old Trafford. Xatee Sheffield oo xilli ciyaareedkan low teamska kamid ah ma iska qabi laayihiin, iyagoo Coventry City saddex gool inta ka dhaliyay laga daba keenay lowga ceebtii ku dhacday horyaal kusoo baxay. Caawana Sheffield baa ku dhegan ayaa la isdhahayay. Ugu dambeyn Maguire back to back laba kulan oo xiriir ah ayuu haatan shabaqa soo taabanaya. Dhinaca kaleeto Bruno Fernandes waa cajiib, waa magic. Kulamadii ugu dambeysay oo dhan Manchester United goolasha ugu badan asiga ayaa u dhaliyay ama asiga ayaa caawinayay. Caawana laba jeer ayuu shabaq soo taabtay, goolna wuxuu ka caawiyey Højlund oo ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 2 gool. Manchester United iyagaa lagu bilaabo, Maguire soo celiyey, gool kale laga dhaliyey, ninka la yiraahdo Bruno soo celiyey, Bruno oo 3-2 haddana ka dhigay. Afar goolna waxaa ka dhigay laacibka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Marka kooxda Shayaadiin Xumraa iyadu maba la fiirsaneenba, mararka qaar aa lasoo fiirfiirinaya maahane, focuska maba ahaynba. Derby Merseyside ayaa lagu wada mashquulsanayo, mucaaradkoo dhanba, wixii City ahaa iyo wixii Arsenal ahaa iyo wax dhanba Everton iyo walaayada aheedoo Manchester cid caawa ku mashquulaysa maba jirinba. Sidaasoo tahayna waxaa la dhahayay war nimanka waa laga dhaliyay, waa sidaan, waa inta. Laakiin ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 4 gool iyo 2 gool. Manchester United way ku faataxaysteen, Old Traffordna guul ayay ku qaateen. Erik ten Hag cadaadis badan ayaa saaran kadib ciyaartii Coventry City. Marka ninka caawa xaaladda waa loo dejiyey, Manchester way adkaadeen. Dhinaca kaleeto Merseyside derby kulanka ahayna Liverpool birta ayaa la mariyey, iyaguna waa lagu kala baxay oo nimankii Everton ahay ballantii ay qaadeen waa ay ka dhabeeyeen. Tottenham ayaa la sugayaa oo iyaduna ballan qaaday oo tiri Arsenal annaga ayaa tartanka reebeen iyagana, maadaama Tottenham iyo Arsenal iyagana isjecleen, Liverpool iyo Everton isma jecla. Marka City waxay taagan tahay maxaa iga galay aniga sheekadan, dad walaale eh dhexdooda aan ma gelayaane, waa dushaasa kala soconaa. Marka midda koowaad ballantii way kasoo baxeen, waa nimanka Everton ah. Waxaa la sugayaa oo keliya nimanka Tottenham ah hadday ballanta kasoo bixi karaan oo Arsenal ay lafaha qabanayaan, waan arki doonaa. Laakiin Arsenal shan mid lafa la qaban karo ma eko. Tottenham nasiibkiina qabtiin. Liverpool caawa Calvert-Lewin iyo wiilka ee Manchester raadinayso ee Jarrad Branthwaite ayaana goolasha ka dhaliyeen. Reer Maxamed Saalax, reer Jurgen Klopp waa la macasalaameeyey.